Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyada aad ka daawataan Universal TV, oo aanu ku soo qaadanno qodobka aanu isleenaha markaas la wadaaga daawadayaasha Universal, oo ah arrimaha ugu dambeeyey haddii ay tahay dhinaca Soomaaliya iyo caalamka intaba. Barnaamijkan isaga biidnillaahi kariim waxa uu daaran yahay ama ku saabsan yahay shirka dhinaca doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho ee Sabtidii bilowday 22-kii bishan May 2021-ka, maantana maalintii afaraad galay. Shirkaasi waxa uu soo maray marxalado kala duwan iyo culaysyo badan. Heshiiska isaga ee 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay laga hadlayey waxa uu ahaa mid la gaaray 17-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Inta aan la gaarin heshiiska 2020-ka Sebtembar 17, yaa heshiiyey, yaa is arkay, yaa meelo kala duwan tegay, yaa isfahmi waayey? Waa dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Garoowe la teg, Dhuusamareeb dhowr joor la teg, Baydhabo la teg, Muqdisho lagu soo laalaabay, intaba wax waa ka soo naasacadaan waayeen. Aqritaankii 17-kii bishii Sebtembar ee sagaalaad 2020, markii Muqdisho la isugu yimid ee muddo laysor fadhiyey, ayaa waxaa la go'aamiyey barnaamij loogu magac daray barnaamijka qaabka loo hagayo oo loo diyaarinayo oo loo socodsiinayo oo loo qabanayo doorashooyinka dalka Soomaaliya 2021-ka. Heshiiska waxaa saxeexay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo shanta maamul goboleed, dhinaca Puntland, dhinaca Galmudug, dhinaca Hirshabeelle, dhinaca Koonfur Galbeed iyo dhinaca Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Arrintaas markii ay saxiixeen 17-kii, maalmo kadib, 26-kii Sebtembar isla sanadka 2020, Muqdisho xarunta baarlamaanka ayaa lagu ansixiyey, waxaana loo ballamay in doorasho la aado. Maxaa dhacay markii gobolladii lagu laabtay? Xaalkii ma qumanaan. Ragga qaar waxay u arkeen cillada inay jiraan, kadibna dib ayaa laysugu soo laabtay. Qolyo waxay yidhaahdeen sidii hore aan yeelno, qolyo waxay yidhaahdeen lama yeeli karo. Xaalku ma qumanayn, dhagaha dadka Soomaaliyeedna arrintaasi uma roonayn mar haddii muwaafaqo xuma ay timid iyo inaan hor loola socon. Waxaa jirtay bishii la odhan jiray February ee sanadkan 16-keedii in guddiyo ka kooban shanta maamul goboleed iyo weliba federaalku ay tageen magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. 2 maalmood kadib ayay soo laabteen, iyagoo u arkay arrintu inay quman tahay oo hagaagsan tahay, laakiin weli hore looma socon. Taasina waxa ay keentay muranno iyo arrimo badani inay jiraan. Waa tii baarlamaanku subax subaxyada ka mida fadhiista oo uu yidhi, kadib markii laysaf garan waayey 17-kii Sebtembar heshiiskeedii, dib ha loogu laabto qof iyo cod, one man one vote. 2 sano ayuu u baahan yahay iyo ka badan. Xaalkaasi ragga qaar dhagahooda uma roonaan, culaysyo badan ayaa yimid. Kadibna madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa baarlamanka kula laabtay oo sheegay labadii sano ay ansixiyeen ka mahadcelin iyo codsi ka noqosho iyo dib ugu laabasho 17-kii Sebtembar 2020. Baarlamaanku wuu ogolaaday. Kadibna madaxweynuhu waxa uu ka sheegay baarlamanka in ra'iisul wasaaraha iminka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, uu garwadeen ka noqon doono arrinta dib loogu laabanayo Sebtembar 17-keedii markii hore laysla diiday, bal haddii guul la gaari karaya in kale. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha, culays xoogle ayaa hor yaalla. Ragga hor fadhiya waa shan maamul goboleed iyo federaalkiyo asaga iyo gobolka Banaadir. Xaalku ma qumana, arrimo badan oo loo jeedo iyo kuwo aan loo jeedin ayaa meesha ku jira, laakiin Allihiisa awooddale ayuu tala saartay. Kadibna waxa uu ku baaqay 20-ka bisha shanaad in la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Khamiis ayay ku soo beegantay. Ragga qaar ayaa yimid, Jimco ayaa la nastay, Sabtidii 22-kiina waa layshor fadhiistay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin waa alla mahaddii Sabtidii, Axaddii, Isniintii, Talaadadii in si aad iyo aad ah laysu hor fadhiyey, hadday tahay ra'iisul wasaaraha, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, Sebtembar 17 qodobadeediina dib loogu laabtay. Culaysyo badan way iman karaan mar haddii raggu ishayo, waxyaabaha qaarna laysku qaniinsanaa, laakiin mar walba maalintii shirku marka uu dhammaado yididiilo fiican ayaa laga muujinayay, walow wariyaasha aan loo oggolayn oo inta gudaha ku jirtaa in kooban ay ahayd, xogtay gudbin karaanna aad ay u yarayd. Laakiin markii qiiqbaxa ayaa la yidhi dab ayaa shidan. Haddii yididiilo fiican la muujiyey, xaalka waxaa loo arkayay xaal wanaagsan. Arrimaha sida aadka markii ugu dambaysay isha gaarka lagu hayay waa arrinta ku saabsan xildhibaanada ka imanaya gobollada waqooyi ama Somaliland, qaabka iyo sida loo qaybinayay, yaa qaybinaya, yaa iyaga wakiil ka noqonaya. Culaysyo ayaa jiray xagga Muqdishoa marka la fiiriyo guddoomiyaha aqalka sare oo isagu ka soo jeeda gobollada waqooyi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku isaguna gobollada waqooyi ka soo jeeda. Xogta rasmiga ma hayno, Khamiista ayaa loo ballansan yahay biidnillaahi kariim. Laakiin labada nin ee labada dhinac ka kala socda ee isla Somaliland ama gobollada waqooyi, nin walba si gaara ayuu dabcan uu og yahay waxa uu filan karaa inta ay la eg yihiin, laakiin Universal iminka ma sheegi karayso.
Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan xaalku inuu quman yahay oo maalinta Khamiista ee soo socota, biidnillaahi kariim, Ra'iisul Wasaare Rooble shanta maamul goboleed iyo weliba gobolka Banaadir xaflad iyo weliba la qaban doono, iyo qodobadii oo laga dhawaajiyo, iyo maxaa shalay la isku diiday, maanta maxaa soo kordhay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble muxuu soo gudbiyey, muxuu soo kordhiyey, ragguse siday dhammaantood isu wada fahmeen marka la fiiriyo guud ahaan isfaham darradii hore. Ragga arrintu ay dhex taalle waxa uu ahaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gogasha dhigay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle, Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, iyo Cumar Finish guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dabcan heshiiska la gaari karay waxa uu ahaa mid loo arkaya inay markan quman tahay, ayna mudan tahay in isu tanaasul u yimaado, wax badan oo shalay la isku diidanaana la isla oggolaan karo. Haddaba Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo aniga oo barnaamijkan idiin soo gudbinaya ayaa waxaan la sheekaystay weriyaha lagu magacaabo, waa weriyaasha Universal TV, gaar ahaan magaalada Baydhabo ayuu inta badan ka soo warramaa, dhinaca kalena waa guddoomiye ku-xigeenkii ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Muxudiin Xusni. Wafdiga Lafta Gareen ayuu ka tirsanaa, waana weriyaasha farakutiriska ee gudaha ku jira oo iyagoo weliba gudaha ku jira laftooda aan gudaha sii geli karin. Waan la sheekaysto, waxaan idhi: Muxudiin Xusniyow, war baa layska sugayaa, Khamiisna dadka qaar ma sugi karaan oo Soomaalidu aad bay u war jeceshahay. Xaalku waa sidee? Arrimuhu halkee bay marayaan? Bal aan isku dayno aniga adugu inaan bulshada u iftiiminno. Xilli aan fogayn ayuu xarunta Universal warbixintan ka soo diray Muxudiin Xusni, isagoo shirka ka warramaya oo muxuu yidhi?
Aad baad u mahadsan tahay, Cagma Dhige. Magaalada caasimadda ee Muqdisho Sabtidii lasoo dhaafay waxaa ka furmay shirkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, uu ku baaqay, kaas oo u furmay Sabtidii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Ilaa wakhtigaas oo maanta ku afar ah waxaa madaxda u socday shirarkaasi albaabada u xiran oo looga hadlayay hanaanka doorasho ee heshiiskii 17-kii Sebtembar horey magaalada Muqdisho loogu gaaray. Heshiiskaas ka hor waxaa jiray kulamo ama shirar qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada ka dhacay, sida Galmudug xarunteeda Dhuusmareeb oo ilaa saddex jeer, Dhuusmareeb 1, 2 ilaa 3 lagu qabtay. Intooda badan waxay ku dhammaanayeen fashil. Muqdisho sidoo kale kulamo kala duwan iyo shirar ayaa ka dhacayay oo madaxda isugu imaanayeen ka hor heshiiskii 17-kii Sebtembar. Kadib isjijiid waxaa marka dhacday in 17-kii Sebtembar heshiis la isla ogol yahay 17 Sebtembar ay wada saxiixdaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Laakiin qaabka loo fulinayo ayaa waxyaabo badan la isku qabtay heshiiskaas. Kadib shirar kale ka dambeeyey waa tii la isku khilaafay oo lagu kala tegey. Laakiin kadib arrintaas waxay dhalisay buuq badan, in siyaasadda isku qasanto. Waxaa marka madaxweynaha dowladda federaalka wakhtigiisu dhammaaday, beesha caalamka iyo musharaxiinta iyo Soomaalida oo dhan markii cadaadis badan uu kala kulmay, baarlamaanka waxuu dib ugu celiyey in laga laabto muddo kordhintii labada sano ee hay-adaha baarlamaanka u kordhiyeen. Kadib marka madaxweynaha wuxuu baarlamaanka ka hor sheegay wakhtigaas in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu mas-uuliyadda doorashada uu u xil saaran yahay, sidoo kale amniga doorashadana isaga mas-uul ka yahay. Sidaana ay ku dhacday in shirkan 20-ka bishan ra-iisul wasaaraha ku baaqay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynayaashooda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ajiibaan oo sidaas shirka uu ka furmo. Shirka waxa uu maray heerar kala duwan. Maalinkii koowaad iyo maalinkii labaad iyo maalinkii saddexaad waxay ahaayeen maalimihii ugu adkaa oo shirka sida loo fulinayo waxyaabihii lagu heshiiyey ee 17-kii Sebtembar heshiiska dhigayey, oo ay ka mid ahaayeen arrinta gobolka Gedo, arrinta ugu cusleed oo la isku haystay sida doorashadeeda ay noqonayso, maadaama heshiiska uu dhigayey in maamul goboleed kasta laba magaalo xildhibaanada lagu soo dooranayo. Waxaa kaloo heshiiska ku jiray oo muranka keenay guddigii doorashada oo hore isagana oo la sheegay in xubno ka tirsan dowladda ay ku jireen oo midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkooda ay aad uga soo horjeesteen. Waxyaabaha kale oo la isku hayay waxaa ka mid ah cidda maamulaysa doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland. Marka waxyaabihii ugu cadkaa bay ahaayeen afarta maalin ee shirka hadda uu socday intaas qodob, inkastoo faahfaahino rasmi aan laga haynin nidaamka iyo qaabka loogu heshiiyey iyo qaabka loo falanqeeyey.
Haddana ilaha kala duwan ee shirka aan ka helaynay waxay sheegayaan in inta badan heshiiskaasi waxyaabihii ku qornaa la isku afgartay oo la isla meel dhigay. Arrinta keliya oo muranka ka taagan ama weli xalkeeda uu taagan yahay oo aan meel loo jihaynin waxay tahay arrinta kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland, cidda maamulaysa iyo qaabka loo wajahayo. Shalay waxaa jiray kulan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la yeeshay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxay ka wada hadleen arrintan kuraasta gobollada waqooyi iyo cidda maamulaysa iyo qaabka loo wajahayo. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalim wuxuu sheegay shalay in kulankaasi Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaaraha guul uu ku soo dhammaaday, laakiin haddana warar qaar soo baxay waxay sheegayaan in Cabdi Xaashi waxyaabihii ay ra'iisul wasaaraha ka wada hadleen markii xubnaha siyaasiyiinta isaga dhinaciisa uu kula laabtay in lagu soo celiyey oo weli arrintu meesheedii ay taagan tahay. Sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed ayaa isagana dhinaciisa iyo siyaasiyiin xaggiisa ah weli iyagana qaabka ay wax u doonayaan iyo xoogaha arrintu ay ka taagan tahay. Ilo kala duwan oo shirka aan ka helayn waxay sheegayaan iyo dad u dhow dhow madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in inta badan waxyaabihii kale la isku hayay la isla meel dhigay, laakiin arrinta loo xayiran yahay ay tahay kuraasta gobollada waqooyi iyo sida loo maamulayo. Taasna ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya juhdi badan iyo dadaal badan ayuu geliyey. Sidoo kale in shirkan uu mero dhalo oo Soomaalida iyo beesha caalamka iyo siyaasiyiinta midowga musharaxiinta naftirkooda ay ka falcelinayeen, aad bay u soo dhoweynayeen qaabka shirka u socdo, nidaamyada wejiyada ka muuqday ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada, sida farxadda leh ay isku soo kala tegayeen iyo ifafaalaha muuqda. Marka qof kasta oo Soomaali ah iyo midowga musharaxiinta oo naftirkooda markii hore waxaan caqabad u arkayey iyo beeshii caalamka oo iyaga naftirkooda madaxda cadaadis ku saarayeyba, aad baa rajo loo muujinayaa, waana lagu wada faraxsan yahay aragtida kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo Muqdisho iyo laga bixinayo goobaha la isugu imaado. Waxaa waaya in shirkan uu noqdo kii u dambeeyey, Soomaalina uu anfaco, waddankana doorasho ay ka dhacdo si xaaladda ay si fiican ugu soo gabagabowdo. Khamiista ama Arbacada ayaa warar aan helayna waxay sheegayaan in communicate-ka ama war-saxaafadeedka u dambeeya ee waxyaabaha lagu heshiiyey lasoo bandhigi doono. Sidoo kale maalinta u dambeysa ee shirkaas soo xiray waxaa la sheegaya, sida wararka aan ku helayno, in laga qaybgeli doono sida midowga musharaxiinta inay ka qaybgeli doonaan, siyaasiyiin kale in lagu invaad garayn doono. Sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona ururada bulshada, bahda saxaafadda, maadaama afartii maalin ee hadda lasoo dhaafay shirarku ay ahaayeen mid albaabada u xiran, ra'iisul wasaare hogaaminayay, madaxda dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadirna ay ku dhammaayeen.
Hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Muxudiin Xusni oo dabcan warar kalena noo diyaarin doona biidni illahi kariim. Waa Universal TV studio ku yaala London iyo shirka dhinaca doorashooyinka ee sida habsamida uga socda magaalada Muqdisho. Fikirkaaga ka dhiiban siday kula tahay. Xaal quman ayaa muuqda marka la fiiriyo kulamadii faraha badnaa ee lasoo maray 2020 ilaa 2021. Dadka Soomaaliyeedna isha ayay ku hayaan, dhegtan ay u taagayaan arrimaha guud ahaanba ka socda magaalada Muqdisho ee iminka u arkaan xaalku inuu quman yahay marka la fiiriyo kulanka ee ka soconaya ee magaalada Muqdisho. Weliba dadka qaar waxay ku leeyihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble injineerku markii isagoo ra-iisul wasaaraha xilka loo idmaday ee kadibna la yidhi shirkan laysku diiday intaasoo jeer adiga ayaa garwadan ka noqonaya, arrin culus ayaa loo dhiibay oo gacmaha loo geliyey. Dabcan ra-iisul wasaaruhu socdaal ayuu ku tegey dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara, halkaas oo dabcan cimradii iyo ducadii uu kusoo qaatay, isagoo dhinaca kalena guud ahaan Allaha awoodda le u baryey adduunkiisa iyo aakhiradiisa, dhinacna arkayey xaalka aan qumanayn iyo muranka dheeraada ee maaraha loo weeya Soomaaliyeed ee isaga loo dhiibay in Ilaahay u fududeeyo. Dabcan ducadaasi waxay u muuqataa iyo ta dadka kale Soomaaliyeed ee wanaagga jecele ay u duceeyeen in arrimihiisu meel fiican ay marayaan. Annaguna waxaan leenahay Allah u siyaadiyo. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, codkaaga kor u qaad walaal, magacaaga?
Waa Xuseen oo kaala soo hadlaya magaalada Maalmo.
Maalmo ayaad ka soo hadlaysaa oo ah xagga Sweden.
Waa Sweden, haa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa kulanka Muqdisho maalintii afraad?
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan maaragtay u mahad celiyo oo aan Ilaahay mahad Ilaah baa leh madaxweynihii tanaasulka sameeyey ee u dhiibay ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Roble iyo Roble hawsha sida uu wado aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Midda labaad, hawsha siday ku socoto haddeertaan aad iyo aaday u wanaagsan tahay, balse waxaa jira arrimaha Soomaaliya marka dib loo milicsado toddoba qofood in ay yidhaahdaan ama toddoba qayb inay yidhaahdaan arrimihii Soomaaliya Oo dhan ayaan xalinaynaa. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad u adag. Waxaa la rabay in shirka la ballaariyo. Midda kaleete, dowladda waxa ay rabtay oo ahaa qof iyo cod ayaa aad iyo aad u wanaagsaneed, oo aniga shakhsiyan aan aad u jeclaa in maaragtay ay dhacdo.
Dabcan waa la gaari doonaa, laakiin sidan baa hadda la isla gartay, soo maha, Xuseen?
Haa, sidaana la isla gartay, wayna wanaagsan tahay, aad iyo aad u wanaagsan tahay. Balse meesha waxaa ku jira rag baa waxay u arkaan xisaab laba lagu dhuftay labo ayay waxay leeyihiin waa shan, ma fahamtay, ayadoo afar ay tahay. Sababtoo ah waxay ka dhex arkaan xildhibaanada soo socda ee waqooyi ka imaan doona intee ku lahaanaysaan, qolada idinka soo horjeeda intee ku lahaanayaan. Waxyaabo badanaa laisku hayaa oo ah yani xildhibaan.
Laakiin Xuseen, Haddaan kaa dhex galo, arrinku kuma koobno oo keliya xildhibaanada waqooyi ama Somaliland, waa xildhibaanada oo dhan weeyaan. Maxaa yeele xildhibaanada oo dhan rag badan iyo dumar badan baa muddo dheer fadhiyey, inay sii fadhiyaan bay rabaan. Waa guud ahaan shanta maamul goboleed xildhibaanada ka imanaya oo kuwii hore ay rabaan inay joogaan, kuwo cusubina ay rabaan. Arrimahaasi oo dhan baa taagan. Aakhirkii fikirkaagu muxuu yahay iyo dardaarankaagu?
Fikirkayga waxa weeye in hawsha sida hadda lagu wado ee maaragtay maslaxadda ee uu wado ninka la yidhaahdo Rooble in looga dambeeyo, sidaasna hawsha ay ku dhammaato, xildhibaanada maaragtay waqooyi iyo xildhibaanada kaleeto kulli lagu heshiiyo. Midda kaleete, waxaan kaa codsanayaa inaad keento barnaamij ku saabsan yaa xildhibaan noqon kara. Waad aragtay xildhibaanadii filimbi ayagoo wata iska soo galaa, ayagoo kuraasta iska fuulaa, waxyaabaha xildhibaanada ay ku kacayaan. Yaa xildhibaan noqon kara barnaamijkaas?
Aad baad mahadsantaha, Xuseen. Barnaamij ayaa jiray Ramadaankii ka horreeyey oo ah xildoonashada Soomaaliya inay sahlan tahay la xisaabtan la'aanta iyo 4.5-ka. Waa keeni doonaa barnaamijkaasna, waa ka qayb geli doontaa. Aad baad umahadsantaha biidnillahi kariim. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhigi, waa salaama adiga iyo shacabkiyo.
Aad baan Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Shirku maalintii afraad ayuu marayaa, ilaa haddana yididiilo fiican sida wariyaheena aad arkaysay, bulshaduna fikirkaasay qabtaa. Adigu maxaad u aragtaa, waa sidee?
Aniga horta tayada markaan ka hadlo aragtideeda, aniga horta waxaan aaminsanahay weli dadka meesha ku heshiiyey iyo xildhibaanadii iyo hogaamiyaashii meesha fadhiya maamul goboleedyada inay danahooda qaaska ay ka xisaabtamaan, aysan danaha musharaxiinta berri imaan doona aan laga fakerin, ma garan.
Cali, laakiin adigu Cali baa tahay, waxaad igala qayb gashay barnaamij kasta dabcan. Waxaa ishor fadhiya ra'iisul wasaarihii iyo shantii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir.
Ha,
Sharciyan, dastuuriyan, iyaga ayay tahay inay fadhiistaan. Ma adigu cid kale aad xoog ugu dari lahayd?
Maya, macnaha wixii lagu heshiiyaa waxay yihiin suurtagal. Muhiimadda waxay tahay dadka deegaanka. Hadda tusaale goboladii Hirshabeelle, Jowhar iyo Beledweyne dagaala ka dhexeeyo oo ninba ninka kale ma rabiyo inuu gobolkiisi tago.
Laakiin annaga eeg Cali, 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 inaad sugtid ayaa fiican.
Ayagaa dib u heshiisiin u baahan. Horta ukaadi Xasan cagmadhig aselno
Adoo raalliga ii kaadi, inaad sugtid baa fiican.
haye
Go'aamada marka lasoo bandhigo maalinta Khamiista ah kadib barnaamijka ku xigaan ka hadli karnaa. Laakiin hadda taadu waxa weeye taxliilin adiga kuu gaara. Waxa weeye Soomaaliya wixii dagaashan iyo waxaan dagaashanaynba waa howl u taalla, laakiin waxaa laga hadlayaa barnaamijka iminka loo fadhiyo iyo go'aamadiisu in loo arko inay yihiin kuwo yididiilo wacan muujinaya marka la barbar dhigo intii shir ee laga qayb galay.
ha
Arrintaa adigu ma u aragtid?
Waa u arkaa, weliba inuu ka qabowdahan u arkaa, ka maslaxa qabowdahay, ka wanaag badan tahay, ka xisaabtan badan tahay. Laakiin xisaabtankia nin walba xaggiisii wixii oo rabay ay meeshaas ku fuliyeen. Wixii shacabka Soomaaliyeed uga fadhiyeen ukaadi
Lama dhihi karo taa weli waa saada fiiri, waa mala awaal, Caliyow. Lama annaga ma sheegi karno, urkubaalla ma nihin. Aan sugno maalinta Khamiista haddii alla yidhaa.
sax waay, sax waay.
Cali, waxaan rabaa inaad barnaamijka igala qayb geshid adigoon duulaan ku jirin.
Hadduu Ilaahay waxaan rabnaa
Adiga maxaad ku diideysaa in la heshiiyo?
ugu dambeynta iyo gebagabadii waxaan leeyahay lix maalintaan xorriyo qaadanay ilaa maanta cadaalad iyo sinaanaan raadeenna.
Maxaad ku diideysaa in la heshiiyo?
Qof walbana wuxuu yidhahdaa inuu cadaaladda iyo sinaanta ka shaqeynayo. Ilaahayna toobada ha nagu seejiyo, horumar iyo barwaaqana dalkeena Allah gaarsiiyo.
Amiin, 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 amiin.
Sababtoo tahay.
Khayr wa aamiin. Waa ducaysay adoo Caliyow Sweden jooga, ku mahad celinaya. Dabcan barnaamijyo kalena waad iga qayb geli doontaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji,
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
waa Cumar Cabdi Cali oo Koonfur Afrika jooga.
Sideed u aragtaa kulanka maalintii afaraad maraya oo dadku u arkaan inuu ka duwan yahay kulamadii hore?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, si wanaagsan baan u arkaa. Farxad badan baa noo muuqato, qalbigeena waan ku faraxnay. Aad baan usoo dhaweynaya ra-iisul wasaare, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan odayaasha ku wada shiraya Muqdisho, hogaamin goboleedyada, musharaxiinta dhammaan. Waxaan usoo jeedinayaa ammaan baan usoo jeedinayaa, hididiilo fiican baa Soomaaliya u muuqato. Insha Allah waxaan rajaynayaa wax kheyr qabo inay ka soo baxaan kuna dhammaadaan si kheyr qabo ku dhammaado.
Aadaa u mahadsantaha Cumar, adigoo jooga South Africa, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, salaam calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waan ku salaamay Cagmadhiga.
Ha, mid lamida walaal, mid lamida. Magacaaga?
Cabdiraxmaan Jaamac oo jooga xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Haye, soo dhawow. Barnaamijka waa ka qayb geli jirta dabcan. Waa sidee, sideed u aragtaa adigu?
Walaal, waxaan u arkaa kulley waa faa'iidiyo guul soo kordhay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya oo raalli oga nahay, maadaama anagu aan dadka qaxootiyada aan joogno. Marka kolley aragtidayda haddii haddaan tacabiro aragtidayda aan cabiro, way dhammaan lahayd hawshan, mar horey dhammaan lahayd. Waan la soconnaa wixii ka dhacay Muqdisho, ama shir ahaa ama isdaba waxayn ahayd. Waxaan u aragnaa annaga dhibkan inay laba nin soo gaarsiiyeen halkan ay mar hore doorasho iyo nidaam hore loola socon lahaa.
Laakiin ma dhici karto dad kale in ay arrinka iyaga laftoodu aysan ka maaragtay marnayn, ama ha noqoto maamul goboleedyo ama ha noqoto siyaasiyiin kale. Arrintaa adigu maxaad ku diidanta?
Waa dareensanahay kolley iyo kolley waxyaaba fara badan oo hadda ama annaga noo muuqdo ama naga dhexsoon way jiraan. Hase ahaatee annaga aragtiyada annaga waxaan arkaynay in ay laba nin hawsha ay mataqaana ay ka socon weyday. Marka haddii hadda madaxweynihii meel laga fadhiisiiyey oo layidhi ra-iisul wasaarihii shaqadii wad, waan soo dhaweynaynaa wixii wanaag oo kasoo baxa meesha, waan soo dhaweynaa. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, nabad iyo waxaan rabnaa nolol, ama qurbaha aan joogna ama dalka aan joognay. Dhibka jira maanta waa nin walba oo Soomaali ah, adiga Cagmadhiga aad kamid tahay, waa dareemaysaa. Soomaali waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay mataqaana cadow badan bay leedahay in tilaabo hore u qaado oo ma baahna isqaqabso fara badan. Hase ahaatee aniga waxaan dareemkayga iyo aqoontayda haddaan kusoo noqdo, aan dareemayaa in dhibkanba ay soo gaarsiiyeen laba nin oo ka kala imaaday, midka Jubbaland ka imaaday.
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Waa fikirkaaga, waa kuu mahad celinaya adigoo jooga Dhadhaab. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Maxamed Xuseen Faarax waay walaal, Kambalan joogaa Uganda. Aad baan ku salaamay Cagmadhiga.
Mid lamidaan kuu soo gudbinayaa. Waa sidee guuxa shacabka Kambala iyo Jinja iyo meelaha lamida ee Uganda?
Maasha Allah, maasha Allah, shacabka waa guuxoodi, waa guux wanaagsan. Doorasho amni ku dhacday sugayaan, wadanku inuu qalalaasaha ka baxay rabaan, shacabku rajo fiican bay leeyihiin.
Aad iyo aad. Dadka reer Uganda waa kuwa le maaragtay ururo ay isugu yimaadaan iyo sheeko, yay jecel yihiin inuu madaxweyne noqdo mustaqbalka?
Wallahi hadda sida dadka badankood ku sheekaystaan waa fikiro badan oo iskhilaafsan baa jira, laakiin dadka badankooda waxay jecel yihiin mustaqbalka madaxweynaha hadda talada hayo inuu sii joogo, saas bay u badanta.
Aad baad umahadsantaha adigoo jooga Uganda, Kambala. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Cagmadhiga waan ku salaamayaa, Nairobi baan joogaa, Maxamed Maxamed baa la yidhaahdaa.
Waa hagaag. Sideed u aragtiin adiga iyo inta aad ka warqabtid kulankan iminka Muqdisho maalintii afraad ah ee arrimaha doorashooyinka?
Aad iyo aad waxaan u arkaa khayr badan baa kasoo bixi doona haddii khayr badan baa kasoo bixi doona haddii aan la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha si gooniyaha.
Ha.
Maxaad?
Ha, maxaad tiri? Ra-iisul wasaaraha maxaad tiri?
Waxaan ku yidhi ra-iisul wasaaruhu aad buu umahadsan yahay, shaqo fiican buu hayaa. Nimankan maamul goboleedyada ahina waxaa la joogaa xilligii ay cayaarta ka dayn lahaayeen siyaasadda Soomaaliyeed. Meel xun bay maraysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Khamiista inuu kasoo baxo. Halo.
Waa ku maqlayaa. Khamiista inuu ka soo baxay kuu joogtaa.
Inay kasoo baxo, wax fiican uu kasoo baxo. Haddii kaleeto arrintu waxa weeye ma fiicnaan doonto, shacabka Soomaaliyeedna ma mahadin doonaan. Madaxweynahan si gooni aan ugu hambalyeynayaa safarkiisa badan iyo tanaasulkiisa badan. Aad baa umahadsanta.
Adaa mudan adigoo jooga Nairobi. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halow Cagmadhiga.
Ha, aad iyo aad soo dhowow, see tahay?
Waa dhowaa Cagmadhiga, waa dhowaa, aad iyo aad baa u dhowaa.
Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Cumar Cabdirasaaq Daab Jerin oo jooga magaalada Kambaala ee dalka Uganda.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka waran kulankan ka socda Muqdisho iyo aragtidaada?
Runtii kulanka aad iyo aad baa usoo dhaweynayaa. Wararkii aan ka maqlayay maanta ilaa shalay kasoo baxayay shirka, sidaan rajeynayna inuu ku dhammaanayo guul baan rajeynaa maalinta Khamiista.
Ha, waa ku maqlaya.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Maxamed Roble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo runtii tanaasul badan sameeyey ka sameeyey arrintaa.
Maamul goboleedyada, gobolka Banaadir uma mahad celinaysid?
Iyaga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulada iyo gobolka Banaadir dadaalkii badnaa ay sameeyeen. Runtii waxaa aada looga xumaada ah in muran la geliyo xildhibaanada gobolada waqooyi oo weligoodba uu soo xuli jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo looga dambeey jiray Cabdi Xaashina. Waxaan leeyahay dee ninkaasu waxba waa yar khaldan yaha, la xidho baan leeyahay.
Maya, maya, eeg, waa guddoomiyihii aqalka sare, wuxuu ka soo jeedaa isaguna Somaliland ama gobollada waqooyi. Wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo, laga qayb geliyo, ay wada hadlaan, meel isla dhigaan. Wax dhiba male. Mar kasta miiska wada hadalka haddii lasoo fadhiisto wax dhiba male, soo maha?
Haa, laakiin mucaaradnimo iyo wuxuu waa isagu dee fikir Kaloo ka duwan.
Ha, lama oran karo. Ha, waa aragtidaada. Waa aragtidaada, aadaa u mahadsan tahay, waa aragtidaada.
Marka waxaan
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow, soo dhowow. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cabdi Alyaqaan.
Cabdi Alla Yaqaan, intee joogtaa?
Waxaan joogaa Birmingham.
Haye, soo dhowow. Ka waran Muqdisho, ma la socotaa xaalkeeda?
Aad iyo aad baan la socdaa. Roob baa ka daayay Muqdisho, alxamdulilah. Rooblana wuu hogaaminayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu wax kheyr qaba ka soo baxo. Rajo fiicanna waa ka qabnaa.
Dadka qurbaha jooga ee dayrada badan ama shirarka qabta aan u roonayn mustaqbalka dhow iyo ka fog ee dhinacna ka sheegta dhibaata qurbaha nagu haysa isma qabatee, maxaad odhan lahayd kuwa?
Kuwaas waxaan odhan lahaa roobkan maanta Muqdisho ka daayay Ilaahay hadinku deeqo. Waana runtaa, waa la soconnaa rag badanoo xaggana u roonayn, xaggana u roonayn, laakiin anugu waxaan ku jiraa qolada leh Ilaahay waddankan loo hagaajiyo, bashbash iyo barwaaqa Allah naga siiyo, shidaalka ku jirana sidaan kusoo qoran lahayn Ilaahayna noogu qoran. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa, Cagmadhigow, in xildhibaano wanaagsan oo xildhibaanada hadda aan soo dhaafnay aan ahayn Ilaahay naguma soo celiso, kuwo ka fiican Allah noo keeno. Odayaashii jiray odayaal ka fiican Allah na siiyo, madaxweynaha hadda jira madaxweyne ka fiican Allah na siiyo, hadduu asaga soo noqdana Ilaahay ha wanaajiyo.
Aad baa u mahadsantaha adoo Birmingham jooga. Saadaal badan baad samaysay oo wanaagsan. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Magacayga Faarax Maxamed Xaaji oo joogo Dharkenley.
Dharkenley?
Aa.
Soomaaliya?
Soomaaliya.
Muqdisho. Soo dhowow. Haye, waa sidee Dharkenley? Kama foga meesha shirku ka socda, waa ogtaha soo ma?
Si fiican, si fiican. Habeen iyo maalin indhaha ku hayna, waa fiirsanaa, dhagaana waa ka dhegeysanaa.
Haye, maxaa isleedahay adigoo hal bas u raaci kara meeshaas, maxaa isleedahay?
Kulley waa suganaa wax fiican inay kasoo baxaan oo rajo fiican ay kasoo baxdo, ilaan dhowr mar shirar waa la qabtay, laakiin shirarkan hadda aa qabanay si fiican inay kasoo baxaan aan rajeynayna insha Allah.
Haddii Alla ka dhigo.
Oo madaxweyne fiican ee noo doortaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si fiican aan u jecelnahay, nin fiican weeye oo wadanka si fiican oo dhisay oo nadiif ka dhigay, maasha Allah. Hadda waa soo dhaweynaynaa inuu nagu soo noqdo.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, warmurtiyeed baa la filayaa Khamiista. Shacabka Soomaaliyeed maxaad la gudboon?
Kulley waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inay ku taageeraan iyo kan wax walba oo ay kusoo baxaan ra'iisul wasaaraha wuxuu soo bixiyo, ilaa nin oo ku kalsoonahay weeye ninka.
Aad baad u mahadsantaha adoo Dharkenley jooga oo aan ka fogeyn xarunta shirka uu ka socda ee magaalada Muqdisho. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Axmed oo jooga magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho miya?
Aa.
Ka waran shirka, ka waran shirka Muqdisho? Dadka Muqdisho ma waxay mashquul ku yihiin howl maalmeedka iyo nolol maalmeedka mase way la socdaan shirka?
Horta dadku badi nolol maalmeedkay mashquul ku yihiin. Siyaasadda Soomaaliyana waa hadda waa laga daalay. Waxay noqotay siyaasad maaragtay horusocodkeedu yar yahay, khaasatan 4tii sane u dambeysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay. Haddana waxaad moodaa in uu maarata xayta ku guuleysan waayey inuu dalka doorasho gaarsiiyo. Saas liajligeeda waxay lagu qasbanaaday meel mar kasta horta oo heshiis intaa ogeyn. Hadda heshiisyadii soo dhacay badi heshiisye ama uu si dadban uga maqan yahay ama uu si toos uga maqan yahay. Heshiiskii 17-ka Sebtembar, sida asaga uu noo sheegay, asagu wax kama qorin, nin baa soo qor uu noo sheegay Deni.
Maya, taa laakiin halkaa iyo celi, halkaa iyo celi. 17-kii Sebtembar maalmo ayaa Muqdisho shanta maamul goboleed ee gobolka Banaadir iyo federaalkuba isla fadhiyeen. Go'aanka waa la wada gaaray, cid ka maqneed ma jirto, cid ka maqneed ma jirto.
Lama wada gaarin sidoo asaga noo sheegay. Annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagaa qiray in heshiiska uu Deni gacantiisa ku qoray uusa asagu saameyn badan ku lahayn.
Deni hadduu gacantiisa ku qoray, waxyar raalli, halkaa jooji.
Asaga
Haddii Deni gacantiisa ku qoray, maxaa loo lahaa Deni iyo Axmed Madoobaa diida?
wuu u saxiixay.
Haddiibu gacantiisa ku qoray, soo hadalkaasu isma diidan aad sheegaysaa?
Waa dacaayad ay kooxda Farmaajo sameeyeen. Marka ay dhexgelin
May, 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 waxyar raalli ahow, adoo iga raalliya, adoo nacayb aan muujin. Maantay maalintii afraad baa la fadhiyaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa garwadeena, shan maamul goboleed hogaamiyaashooda gobolka Banaadir baa fadhiya. Maxaa kuu muuqda markaad wax walba ka tagtid? Maxaa kuu muuqda?
Waxaa ii muuqda in maaragtay ninkii Farmaajoha laga
Maya, maya, iga raalli ahow, gadaal hala aadin, hore u soco. 40 maalmoodoo la fadhiyey maxaa kuu muuqdaan ku idhi?
Waxaa ii muuqdo in Soomaali tashatay, Farmaajo ka tashatay inay heshiis iyo doorasho xaggeeda u dhaqaan.
Adiga waxaad u eg tahay nin Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ay uga dhegan tahay. Waxaan ku idhi 4 maalmood shirka Farmaajo wuxuu u wakiishay ra'iisul wasaare, shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir fadhiya, yididiilaa la muujinayaa. Soomaalida ma la qabtaa fikirka mase adigu fikir kala qabtaa? Haa iyo maya.
May, fikirkaas waa la qabaa, waa ii muuqataa in shirka ay kasoo bixi doonto maaragtay
Maasha Allah. Ha, intaan kalood sheegaysaa wax tagay waaye. Waa kuu mahad celinayaa, aadaa u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, cagta xajiye waryaaq.
Aadniyo waa fiicana xaggayga, xaggaaga adiga?
Alxamdulilah, waa kuu fiicana. Waa Maxamed Cabdiqaadir oo jooga magaalada Nairobi, xaafadda Islii.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Islii aad bay ula socotaa arrimaha Soomaaliya, waan dareemaya, dhinacna ganacsi bay ku jiraan. Xaalkaas ka waran marka la fiiriyo kulanka Muqdisho?
Ne horta kulanka Muqdisho marka aad odayaasha iyo meelaha lagu sheekaysanaya aad lugta marsiiso oo aad ku wareegto galbihii oo kale, waxaad maqlaysaa arrimaha Gado kale iyo maaragtay iyo waqooyi, xildhibaanada waqooyi kasoo gala oo kaleento iyo dhibka ka taagan. Waxyaabo badana la hadlayaa.
Aad iyo aad, laakiin waxay ay leeyihiin, walow aan wariyaasha loo ogolayn, haddana mar kasta dadka Soomaalida war iskuma seegana. Waxay muujinayaan yididiilo wacan oo ay leeyihiin Khamiista sidaa iyo sidaa iyo sidaasi u muuqataa in laga dhawaajiyo. Arrintaasee u aragtaa adiga?
Horta wallaahi shirka waa soo dhaweyneynaa, laakiin horta waxaa dhiba anaga wax aan ogeyn haddana inaan soo dhaweyno, haddana wax kasoo bixi doono maaragtay wax aan na anficin ay noqdaana dhici karto. Horta khamiistaan sugaynaa.
Aad iyo aad.
Wixii kasoo baxaan arkaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo wax khayr qabaan ka rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin horta midaa jirta, cagta xaaji, midaa jirto oo maaragtay hadda aad iyo aad loo hadalhayo.
Haye. Haye.
Horta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad iyo aad waa u mahad celinaya 100%.
Si fiican.
Waxqabadkiisana horta waa waxqabad banaanka yaallo, lama dafiri karo maanta, lama dhihi karo qofkaas waxba ma qabano. Hadda waa ogtahay laamigii Afgooye Muqdishaa la geeyey, kii Jowharna waa la bilaabo, maaragta waa ka war haydaa.
Waa gartay.
Shaqana waa socotay maaragta, iyadoo shaqo socotay doorasho la gashay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ra'iisul wasaarahana kama liito maaragtay, Roble waa aragtay hadda xajka hadduu ka yimid oo soo duceeyey maanta, waa aragtay arrimihiisa hoose, iyadoona aan warkayna, iyadoona saxaafadda ayna joogin meesha shirka ka dhacaya, haddana maaragtay waxaa noo dhadhamaya wax khayr qaba inay kasoo socdaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waa soo dhaweyneynaa shirka maaragtay sida uu ku socdo hadda qaylo kama soo yeerin. Waxaan rajaynayaa inuu guulo badan oo laga gaaro oo shirka maaragtay uu guul kusoo dhammaado. Waxaan u hambalyaynayaa maamulka gobolka Banaadir, Lafta Gareen oo asagana ah Koonfur Galbeed, Cali Guudlaawe oo asagana ah Hirshabeelle, ninka la yidhaahdo Qoorqoor waa taqaanaa, isagana waa nin wadoon maaragtay uu kasoo jeedo madaxweynaha Galmudug. Aad iyo aad.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyaguna shirka kaalin fiican bay uga jiraan oo barnaamijkan qayb wacan bay ka yihiin. Arrintaa lama socotid? Waagaag uu ka go'ay, waan ka xumahay. Qofka ugu dambeeyaan fursad siinaya daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga walaal?
Maxamed Sheekh, Maxamed Sheekh.
Soo dhowow, ka waran shirka Muqdisho iyo aragtidaada?
Aada iyo aad jarku rajo fiican uu leeyahay, dadkuna waa habi, waana qaboobeen, maskaxdooda u degtay, dhibkiina waa hadda xoogaa hoos u dhacay, karkiina waa daayey, rajo fiicanna waa laga qabaa.
Aad iyo aad. Marka ma is leedahay kulankan marka uu dhammaado Khamiista oo warka la soo saaro kadib tallaabadii xigtaa la qaadi doonaa dhibla-aan?
Aada iyo aad, saasaan aada u rajeehaynaa. Haddii rajo lagama quusto, dalkuna waa dadkuna waa daalin, ma garata.
Ugu dambaystii waxaa la yidhi si xun waxuu sheega sixiro waa ka daran yahay. Kuwa mar walba ku hadaaqa wararka aan dhegta u roonayn ee Soomaalina kula sheeganaya, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahay waxa waa lagu daalay, iska daaya. Dalkan horumar, dadkana horumar, hana la dejiyo ummadda, dhibkan ha laga daayo, wanaagna ha loo horseedo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad isku fikirtihiin.
Muqdisho, Soomaaliya.
Haa.
Xaafada Tawfiiq.
Aadaad u mahadsan tahay.
Xaafada.
Haa, yididiilo wacan baad muujinaysaa. Waxaad lamid tahay inta badan dadka daawanayay ee barnaamijka igala qayb galay, sida Birmingham ninkii odagaa ee ka soo hadlay yidhi roob baa da'ay, rooblana waa joogaa buu yidhi. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya biidnillahi kariim. Ma noqon doono barnaamijkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba kulamada heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo weliba gobolka Banaadir. Waxaan jeclahay inaan halkan ka xuso inuu soo socdo barnaamij gaara oo aanu ku xoraansanayno arrimo soo baxbaxaya oo ah in xildhibaanada soo socda la filayo in xildhibaan kasta uu ka yimaado degaankiisa sida adduunyadaba ka jirta. Laakiin warar baa sheegaya shakhsiyaad gaara ama ururo gaarihi inay doonayaan xildhibaano aan degaankooda ahayn inay qarash ku bixiyaan. Arrintaa annaga ma hubno, laakiin waraysiyo kala duwan ayaa jiraya. Bilmatel, xildhibaanada Galmudug waxaa la rabaa odayaasha Galmudug inay u fadhiistaan, ka baaraan degaan iyo guddiga doorashooyinka oo isla jooga, iyo in dadkaas matalaya Galmudug ay noqdaan dad reer Galmudug ee ka yimid fikirkooda oon fikir kale lahayn. Laakiin waxaa dhici karta dad degan gobollada kale Soomaaliya inay u ololeeyaan in reer Galmudug xildhibaanadooda ay saameyn ku yeeshaan. Kuwa Puntland kuwo kale ayaa u ololeynaya, kuwa Jubbaland kuwo kale ayaa u ololeynaya, kuwa Koonfur Galbeed kuwo kale u ololeynaya, kuwa Hirshabeelle kuwo kale. Su-aasha waxay tahay, maxaa ka galay, maxaa kalifaya xildhibaankan degaankan ka soo jeeda in nin kaloo aan ku shaqo lahayni uu wakhti iyo kharash uu geliyo? Arrintaas waraysiyo kala duwan ayaanu soo gudbinaynaa. Sidii iminka uu sheegayey nin dhallinyaraha barnaamijka ka qayb galana, waxaan rajaynaynaa xildhibaano badan oo ummaddu markay muuqaalkooda iyo magacooda maqlaan ay yidhahdaan, "Alla ilahay, kan ayaana mateli karo, waa a member of parliament." Barnaamijka waxaa soo saaray saaxiibkay Cabdalla Cumar Muniir. Waxaan u mahad celinayaa inta igala qayb gasho. Waxaan ka cudurdaaranayaa inta uu usoo geli waayo telefoonku, laakiin barnaamijyo kale ayuu usoo geli doonaa biidni illahi kariim. Dadka fikirka ka dhiibta barnaamijku waa fikirkooda gaarka ee Universal TV maaha. Waxaa farsameeyey saaxiibkay Alfaqi iyo weliba Axmed Daahir Afaaro. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, inta uu yar yahay, inta uu wen yahay, inta jinkiisa, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.